Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo adaafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysan kartaan baraha aan ku leenahay internetka sida bogga Raadiyo Xoriyo, Ilays TV Ogaadeenadiyo bogga Hogaanka Warfaafinta Jooxo. Barnaamijka aad Raadiyo Xoriyo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, oo khudbad ka jeediyey degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Dabcan kaalmihii suugaanta ayaa meesha ka maqnaan doonin, balse marka hore idaacaddeenna aan ku daafurana aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية.
Allah nagu anfica. Intaa waxaa inoogu dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka. Halka aad nagala socotaana waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan idaacadda warkeediiyo wariya Sakir Sheekh Cabdi.
Wafdigii OYSU ee ku sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa booqasho gaaban ku tegay degmada Beercano ee gobolka Shabeelle. Wafdigan oo uu hogaaminayo xoghayaha cusub ee ururka OYSU ayaa kulan kooban la yeeshay xubnaha OYSU ee magaalada Beercano, iyagoo isweydaarsaday xogo muhiim ah. Sidoo kale wafdiga ayaa soo indha-indheeyey howlaha halgan ee ka socda degmada Beercano. Wafdiga ayaa ku soo laabtay degmada Goday, halkaas oo ay ku qaban doonaan kulamo muhiim ah. Waxaa degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle soo gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Maxamed Shariif. Wafdigan oo kormeer ku soo maray gobolada Erar iyo Nogob ayaa maanta soo gaadhay magaalada Goday, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta unugta Jowxo ee gobolka Shabeelle ee degmada Goday. Wafdigan oo howlo shaqo ku jira ayaa u bixi doona qaar ka mid ah gobolada dalka, iyaga oo la kulmi doona howlwadeenka Jowxo ee gobolada. Waxaa xafiiska jabhadda ee gobolka Doolo soo gaadhay odayaal dhaqameed ka kala yimid degmada Galaadi iyo tuulooyinka kale ah Cilaanle, Balli Haraale. Odayaasha ayaa markay yimaadeen xafiiska ururka ee gobolka Doolo sheegay inay u yimaadeen sidii ay ula shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta xafiiska Doolo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Markay soo gaadheen xafiiska, waxaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta xafiiska ee uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Bacaluul Gaashaan. Mas-uulku wuxuu halkaa ka soo jeediyey khudbad taariikhi ah, taas oo dhinacyo badan taabanaysa, khaasatan halgankii dheeraa ee naf iyo maalba ku baxeen ee taariikhda ururka iyo meesha maanta marxaladda siyaasadeed marayso, iyo in ay Soomaalidu kaga guulaysan karto midnimo iyo isgarabsi. Intaas kadib waxaa dhankooda ka hadlay odayaashii, waxa ayna sheegeen in ay ka furayaan xafiisyada jabhadda deegaanadaas ay ka yimaadeen, una soo bandhigayaan qadiyadda cid kasta oo dood ka qabta. Waxaana maalmahan soo socda gaari doona aagga qaar ka mid ah guddiga xafiiska jabhadda gobolka Doolo iyo odayaasha, iyaga oo soo indha-indhayn doona xaaladda guud ee bulshada aagga ku dhaqan noloshooda. Isku soo wada duuduuba, shirka ayaa ku soo dhammaaday guul iyo rayn rayn.
Aad buu mahadsan yahay wariye Shaki Sheekh Cabdi oo warkaynala socodsiinayey. Dhegeystayaal, haatan waxa aad ku soo dhawaataan khudbadii uu ka jeediyey degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle halgame Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane.
Rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantiin soo dhowaynta iyo qaabilaadda wanaagsan ee noo nagu qaabisheen waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, uma idinkana waa idinku mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaa weeye hawaduna way kulushahay, dadkuna meel hoosoo ma wada taagna. Marka wax badan oon hadday sheegi lahayn waxaa laga yaabaa inaan soo yaro kookoobno. Marka u horraysa horta halgan dheer baynu soo gallay, halgan dheer ayaynu soo gallay. Halganka dheer aynu soo gallay taariikh dheer buu leeyahay. Adduunka dhan, caalamka gebi ahaan, halganka ugu taariikh dheer ee adduunka ka jira waa halgankeen. Taa horta ogaada. Waddamo yar baa la yidhaahdaa halgamo dhaadheer bay galeenoo aan innaga dhexda inoogu dhicin, sida Jejni iyo Filibiin iyo Falastiinta aad aragteen. Halgankeedu waxaa weeye wuxuu bilaabday 1948-dii ayuu bilowday oo markii la wareejiyey ahayd, taasoo macnaheedu yahay sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii Ogaadeenya inteeda badnayd gacanta Itoobiya lagu wareejiyey. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, halgankaa dheeraynu ku jirnay, Axmed Gurey laga soo bilaabo, Sayid Maxamed laga ku xigay, Nasrullaahi ku xigtay, jeeshkii ku xigay, WLSF ku xigtay, ONLF ay ku xigtay, maantana ay halgankii gacanta ku hayso. Halgankaa dheer baynu ku soo jirnay, 600 oo sano ayuu tirsanayaa iyo wax ka badan halgankaasi. Marka waad ogeydeen, waxaan u malaya 77 dad yar baa garanhaya halganka dhulkeenna. Marbaa waxaa la yidhi waxaa la xoreeyey 90% oo ay gaadheen ciidamadii xorayntu. Dowladda Soomaaliyeed markay soo gashay kabacdi Diridhaba airportkooda la gaadhay, bisidii baa la gaadhay oo Harar baa kaabiga loo fadhiistay. Arrimahaasi runtii waxbaa iska bedelay, ma aynan noqonin sidii lagu waday, sababtoo ahayd farsamada halganka markaa gacantii ku haysay dhaliil la dhaliilayay yaa loo saabsanayay. Waxaa dhacday halgankii isagoo jabhada oo dadkii lahaa dagaalamaya inay ciidamada Soomaaliya soo galeen. Ciidamada Soomaaliya markay soo galeen, ujeeddo fiican bay lahaayeen iyagu, oo Maxamed Siyaad wuxuu doonaya dalka inuu xoreeyo, laakiin caalamka mid aan ka gadmaynin bay ahayd oo waxaa loo qaatay dowladda ku soo duushay. Waxayna bedeshay halgankeennii gobonimo doonka ahaa iyo ujeeddadiisii. Markii cadowgii uu helay taageero badan, xilligaa waxaa la yidhaahdaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka ka jira ee galbeedkiiyo bari ay u kala fadhiday, marka keliya ay wax ku heshiiyeen wuxuu ahaa arrinkaas oo Ruushkiina uu dagaalka Itoobiya la soo galay iyo xulufadiisii. 32,000 oo Kuubaana ayaa inala dagaalantay soo gashay. Waxaa hadda sanadkii hadda inaga tegey, sanadkii ka horreeyey yaa Kuuba waxaa lagu xusay Ogaade iyo raggii kaga dhintay oo ilaa 1500 dhannaa. Waxaa ka qayb galay prime ministerka Itoobiya hore, Xayle Maryam Dasale, ninkii isha lahaa. Kaasaa wuxuu sameeyey hadalkii, wuxuu ku yidhi: "Waxaan uga soo qayb galay Itoobiya inayna maanta jirteen haddii ayna Kuuba u soo gurmanin oo maanta Soomaaliya haysan lahay." Halgamadaa dhaadheer ee soo galay ee Axmed Gureyna Bortuqiis u soo gurmaday xilligiisii Itoobiya, taa ilaa Ruush u soo gurmaday, markii dhulkeena la bixinayay 1887-dii Harar la qabsaday, reer galbeed xoolihii baa lagu qabsaday. 1897-diina waxaa la fadhiistay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo Itoobiya dhulkeenna inay siiyaan iyagu ku heshiiyey. Laakiin xaq ninkii lahaa ma duudsiyo baa layidhi, xaq ninkii lahaa ma duudsamo. Waxaanaad ogaataan dhulkeenna inta innagu aynu doonayno een diidannahay gumaysiga inaan cidina qaadan karaynin weligii allihii. Taas horta waa inaad ogaataan. Hadalka anoo soo koobkoobaya sababa jira awgood, waxaa jirta xilligii marka Itoobiya isbeddelku ku dhacay waxay ahayd xilligii Soomaaliya la burburiyey. Soomaaliya markii la burburiyey ee Itoobiya la yidhi ma burburaysee ka bax Mingisow. Mingisti maalintaa khudbad buu aqriyey, inaad ogtihiin in kaleba, khudbad dheer buu aqriyey dalka ka bax markii la yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya waa dadka soo xukumayey, ninba waxbaa lagu xasuustaa, wuxuuna Ka soo qaatay Mililikh iyo Xayle Salaasiya isaga. Mililikh waxaa lagu xasuustaa buu idhi khariidadda Etoobiya weyn yuu sameeyey, Etoobiya oo in yar oo buuraha saaran ah. Xayle Salaasana waxaa lagu xasuustaa buu idhi bad Etoobiya oo ahayn buu Eritrea kusoo daro, bad u sameeyey. Aniga Mingiste maxaa laygu xasuusan doonaa buui? Mingiste wuxuu waxaa laygu xasuusan doonaa cadowgii Etoobiya ee soo jireenka ahaa oo uu Soomaaliya ula jeedo, Soomaali ula jeedo, ayaa waxaan ahay buuhi ka lagu xasuusan doono god uu 30, 50 sano uusan ka soo baxayn. Horta godkii Mingisti uu sheegayey ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirtaa, inay iska soo saartana kaasaa loo baahan yahay, ogaada. 2006dii markii Meles Zenawi ciidamada Soomaaliya caasimadii Soomaaliya Xamar geliyey ee uu Villa Soomaaliya calanka Etoobiya la saaray, yaa Mingisti oo Zimbabwe jooga magaalada Harare yaa warqad qoray. Wuxuu idhi: "Meles Zenawi aniga dil buu igu xukumay," buu idhi, "laakiin anigu maanta Meles Zenawi raalli baan ka ahay," buu idhi, "mar haddii uu hawshii dhexda iga taagnayd uu dhammaystiray, calankii Itoobiyana uu gaadhsiiyey xeebta Indian Oceanka." Horta dadkiinani waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed in sidaa loogu birtamanayo oo wadaniyaddu halka ay gaadhay. Ninkii dilka ku xukumay yo wuxuu ku taageerayaa qabsashada uu ummadda Soomaaliyeed qabsaday. Innaguna waxaynu ku warwareegno qabiil iyo qashin, waad ogtihiin. Mingiste markuu ka baxay, Etoobiya inay burburin baa loogu talagalay. Jabhadihii baa soo galay la yidhi, kuwii ka qayb galay baynu ku jirnay. Ballan baa wada gallay. Ballankaas wuxuu ahaa dalka qolo waliba 2 san iyo badh waxaa xukumaya qoladii caasimadda qabatay. 2 san iyo badh markay dhaafto, xilligaa ugu dambayn ah qolo waliba dowladdeedii intay dhisato oy baarlamaankeedii fadhiisiiso, haddii saddex meeloodoo laba ay isku raacdo in afti laga qaado, in afti laga qaadayo. Horta waxaad ogaataan, hadalka waxaan ugu noqonayaa waxyaalo been ah oo taariikhda la khaldo oo laydinka dhexdhiciyo. Ummadaha hantidooda ugu qaalisan ee xoolaha ay leeyihiin waxaa kow ka ah taariikhda. Ummadaan taariikh lahayni waa waxaan jirin weeye. Marka taariikhdaada haddii la dhalan rogo oo taariikhdaada la bedelana, waxaa weeye waxba laguma reebanin. Waxyaalaha taariikhdeena lagu hadla waxaa ka mid ah in la yidhaahda meel keli la yidhaahda yaa beri reer Ogaaday intay yimaadeen ba Etoobiya doorteen. Arrintaa waxba kama jira, ogaada. Taariikh kufsi baanu u bixinay, taariikhda la khaldaya weye. Etoobiya haddii ay hasan lahayd hal sadar, hal sadaroo meel ku qoran oo dadkani ay weligood Etoobiya ku doorteen hadday heli lahayd, weligeed Etoobiya meel walba adduunka dhigi lahayd. Taariikhaha adduunka o dhanna annagaa baadhnay oo mid walba taariikhda dalkeenna meelaha laga helaa ee ugu qaalisan ee ugu muhiimsan waa waddanka Masaarida oo Qaahira iyo Ingiriiska dalka oo London. Intaba annagaa baadhnay. Adduunka dhan weligeed laguma arag hal sadar oo dadkaasi ay Etoobiya ku doorteen. Horta taa ogaada. Marka laydin dhalan rogayo ee laydin leeyahay taariikhdiinna Etoobiya waa doorateen iyo afka ushaada ninkaad u dhiiban ka qaadan kartaa loo dhibtaa iyo sheekooyinkaasi waa sheeko gumaysiga iyo dabadhiilkiisu sameeyeen ee wax Etoobiya weligaan aynu ku dooranna ma jirto, ogaada taas. Markaan kasoo guuro, markii 93-kii ay hawshii dhammaatay, dowladdii aan dhisannay, Etoobiya warqad bay noo keentay. Dalka dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee markaa joogay baan ahay. Sheekh Ibraahim baa guddoomiye ka ahaa jabhadda, anigu guddoomiye ku-xigeen baan ahaa. Sheekhu inta badan wuu maqnaa, hawsha anaa gacanta ku hayay inteeda badan. Maxaa dhacday? Warqad baa naloo keenay. Waxaa la yidhi waxaad saxiixdaan Ogaadeenya inay tahay qayb kamagoda ah oo ka mid ah Etoobiya, part and impartial of Ethiopia, afka qalaad ninka yaqaana, qayb kamagoda ah oo Etoobiya ka mida inaad tihiin saxiixa baa la yidhi. Waan isu yeedhna, waxaan nidhi arrintaa ma yeeli karnaa? Dagaalkii soo socday 600 ee sano inta ka badan iyo intii halye iyo halgankaas ku baxday ee intii loo maray loo dadaalay, maanta miyaan inagu saxiixi karnaa warqadda noocaasa? Inkastoo ay ahayd warqad ururun oo ayna afti shacab ahayn, haddana saamaynteeda iyo raadkeeda ayay yeelan lahayd. Laba isukaayo garab istaagay. Waxay noqotay in dagaalna lagu bilaabo oo xabad lagu bilaabo iyo inaan arrintaa qaadanno oo qaranjabkaa aan samayno oon dullinimada qaadanno. Waxaan doorannay intaan dulligaa qaadan lahayn, intaan taariikhda ummadeenna bedeli lahayn, intii ay dhacda kabakacdihii inagu dhici lahayd.
Diidno ayaan dooranay. Waxaan nidhi ma yeelin. Maalinkaas ayuu Tigree goostay horta go'aanka ah inuu weerarkii nagu qaado isla markaa lafteeda, laakiin dadaal baan nidhi aan ka gaadhsiino xeerkii noo yiilay, charterkii ama la yidhaahdo ballanka ama mithaaq noo yiilay, si aan uga gaadhsiino ayaa waxaan nidhi intaan baarlamaankii fadhiisinno aynu ku soo saarno afti sharciyaysan. Caasimaddu markaa Goday bay ahayd. Si arrinta ay uga hortagaan Xasan Jira markaa Cabdullaahi Sacdi naxariista jannaadaas iyo labadoodii way dhinteen ayaa la yidhi Addis Ababa looga yeedhay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaa baarlamaanka ka soo kaxee Goday oo ONLF way ku jujuubay, halkaa xoog bay ku leedahay oo Jigjiga keen, iyagoo ujeeddadoodu marka ay tahay in la kala qaybiyo baarlamaanka aan diidno. Deedna shirkaas iyo fadhigaasi suuroobi waayo, aftidiina soo bixi weye. Annagoo fahamsan sida ay u jeedaanna garanayna yaa waxaan nidhi inuu ina kala qaybiyuu rabaaye, dhammaan baarlamaanku ha socdo, ha tago Jigjiga, fadhigana Jigjiga ka dhaco. Arrintaasi waxay keentay in 15-kii bishii labaad 1994-tii inuu baarlamaankii fadhiisto, ururada Soomaaliya oo dhan aan ka dhaadhicinno, aynu nidhaahno aftida waynu ka midaysannahay. Baarlamaankii intuu fadhiistay, 110 buu ahaa baarlamaanku xilligaasi, 109 baa joogtay, nin baa maqnaa. 109-kii kaleba inay isku raaceen in afti dalkeenna laga qaado oo ay waafaqsan tahay charterkii aan wada saxiixanay qodobkiisii 39aad ee xilliga. Arrintaasi markay dhacday oo ay sharciyan ahayd 3 bilood gudahood dadkeena in afti laga qaado, aan ogayna annagu inaan afti la qaadaynin, laakiin aan warqadaasi inay mid jirta ahaato oo ilaa taariikhda gasho ay noqoto aan uga dan leenahay, ayaa waxaa dhacday marka in weerarkiina lagu soo qaaday. Horta weerarkiina lagu soo qaaday xilligaas sidaasuu ahaa. Maalinka Gargo'a la soo weerarayay 1994-kii bishii afraad 20-keedii, isagoo dagaallo badan dhaceen oo Sheekh Ibraahim lagu weeraray Wardheer, guddoomiyihii ku-xigeenkii Qoraxay la dilay, guddoomiyihii xafiiska ONLF Wardheer la dilay, Maraad Layli la dilay oo mataqaanaa oo lagu dilay Goday, oo ay socotaba ayay maalinkaa dagaalka lagu soo qaadeen. Awoodda aan lahayn maalinkaa way yaray runtii, wax yar bay ahayd markii loo eego lagu dheerariyo awoodda ay markaa isbidayeen Etoobiya. Arrintaasi maxay keentay? Annagu waxaan haysanay ciidanku tabeeye hubkiisu yahay, tira ahaana toddobaatabeeyada. Weerarkii calaa kulli haal nalagu soo qaaday si fiican ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu hiiliyey. Isla maalinkayna soo weerareen 10 baan ka dilay isagoo nina naga dhiman, iyagoo qolihii itixaadkii caydhcaydhsanayey oo markaa aad u halaaqsanaa ayay noqdeen inay xeryahoodii dib ugu noqdaan, dibna u xisaabtamaan. Calaa kulli xaal, dagaalkaas aan soo gallay inta ahaa waxyaalo badan baan soo marray. Waxaa dhacday wadahadallo inay yidhahdeen aan wadahadallo oo aan si toosa wada hadallo, macnihii annaga iyaga keliya. Dhowr jeer baan wada hadallay. Maalintii dambena waxay sameeyeen, waxay dileen wafdigii wadahadalka eena u soo dirnay. Dadkan Itoobiyaanka ama rejiimkii EPRDF ee TPLF hogaaminaysay wuxuu ahaa adduunka hoggaanka adduunka caalamka ugu wuxushsan ayuu ahaa. Haddana waa haddaa idinku cabsanaysin, annagaa sheegayna, adduunka hoggaankii ugu akhlaaqda xumaa ee ugu wuxushsanaa ayaa ahayd. Adduunka lama arag wax ergada laaya, erga wax laaya lama arag. Culimada fadhidee, Musaylamatulkadaab ayaa wafdi Nabi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nin baa marka ninkuu soo diray baa wuxuu ku yidhi, "Miyaad aaminsan tahay Musaylama inuu nebi yahay?" Kolkaasuu yidhi, "Haa." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Haddii aadan wafdi ahayn, ergey haddii aadan ahayn, waan ku dili lahaa." Marka ergada lama laayo. Waxaan TPLF ahayn oo ergalaysa adduunka lama arag. Waxaas horta noocaasay ahaayeen. Xilligaa markay saas noqotay, idinkoo raalli ah, xilligaas yaa waxaan go'aansannay inaanan wadahadal la gelin Etoobiya saddex qodob ilaa la helo. Qodobka koowaad, Meel amni ah oo amnigeedu sugan yahay. Ka labaad, in goobjooga saddexaad halkaa jooga. Taafraad oo ahayd ajendaha aan ka wada hadlaynaay inuu yahay ajenda furan oo cid waliba ajendaheeda iyadu u madax bannaan tahay ee uusan ahayn mid laysu yeedhinayo. Muddo badan bay ka warwareegayeen. Ugu dambayn Meles Zenawi intuusan baktiin, baktigiisii wax yar ka hor, isagoo shan waktigiisu soo dhow yahay, ayuu arrintii oggolaaday. Waxaa dhacday marka inaan Nairobi ku wada hadalnay, isagiina marka xaaladiisii ay dhammaatay oo baktiday. Etoobiya inaad taqaanid iyo kale mooyeen, taariikhda lama hayo ilaa mu'mina haadaha nin Etoobiya madaxa oo dhintay oo maalinku dhintay dhimashadiisa la sheegay adduunka laguma hayo. Miliikh waxaa la qarinhaya 2 sana iyo badh maydkiisa. Xaysaasana wuu dhintay iyo Mingistigaa dilan baa lalahaaye. Dhowr iyo toban sano, 74-kii buu dilay. 91-kii waa imise sano? Waa 15 sano ama mise 25 sano kabacdi ayaa la ogaaday. Adugu muddadaasaa la ogaaday oo maydkiisa laga soo saaray meesha. Zinaawi baa ugu yaraayo intuu baktiyey kabacdi 4 bilood oo kaamila ayaa la qarinay. Waa dhaqan ka jira Etoobiya, maxaa yeelay waa meel keligii taliye. Keligii taliyahuna markuu meesha ka baxo wax kaloo diyaarsani ma jiree. Haddii markaaba la sheego waa la kala yaacayaa. Markaa si aan loo kala yaacinba waa in intaa dib wax loo dhoodhooba, isagana intaa maydkiisii la kulaalo wey. Arrimaha kabacdi wadahadalkii kolley waan ku heshiin weyne. Wadahadalkii markaan ku heshiin weyne, waxaa dhacday in ay ugu dambayn, saad og tihiinba, waxaa inaad la socotin iyo kala maayaane, Abraha Walda ninkii Harar joogee dadkan siduu u galay aad ogtihiin, horta isna waa baktiyey. Ogaada, Abraha Walda inuu baktiyey ma ogidin baan u malaynaya. Laakiin anigu waxaan ku xasuustaa gabadh baa mar annagoo wafti ah waxay tidhi, "Waagi Xayla Salaasa dhintay baan u ooyey," bay tiri. Marka waxaa la yidhi, "Maxaad u oyday?" Wadaadkeedii baa ku yidhi, "Maxaad la ooyey?" buu yidhi, bay tiri. Marka waxaa yidhi, bay tidhi, "Maxay saasaad u ooy?" "Maya, waxaan rabay inaan anigu dile, inuu iska dhintaan ka ooyayaa," bay tiri. Marka hadda marka waxaa weeye Abraha Walde inuu gacanteena ku baxaa fiicnay, laakiin hadda mar hadduu baktiyey ha iska baktiyo. Waxaa weeye cid kasta oo daalim ah waxbaa waa laga dambeeyaa. Daalimka Ilaahay wuu kaadiyaa baa la yidhi, laakiin markuu qabto ma sii daayo, ya lam yuflit, ma sii daayo. Marka daalimiintii waa la qabtay, Rabbi baa qabtay, lana sii dayn maayo. Horta ogaada oo taa ogaada. Ninka sheegaya hadda Abraha Walda ayaa maalinka Nairobi uu noogu yimid waqtigii wadahadalkaan ahayn. Wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo anigana waxba igaga dhiman maayo, dadkiina waan isu adeegsanayaa, ee haddaad rabtaan isu soo dhiiba." Maalinka annagana hadal baan ku nidhi, waxaan nidhi, "Maanta laga bilaabo haddii aan ogaaday yuun isku caydhcaydsanayna, xabaddu hadday Addis Ababa ka dhici weydo, adna waad arki doontaa." Maalinkaasaa waxaan go'aan qaadanay ONLF kow inaan bedello istaraatiijiyadii dagaalka, oo markii hore Etoobiya iyo Ogaadaya ku dhex dagaalamayna, dagaalkii inaan Etoobiya weyn gaadhsiino, shucuubta Itoobiyana aan dagaalka ka qayb gelino. Isku dan maanaan ahayn, wax badan baan isku khilaafsanayn, xoolo badan iyo juhdi badan baan gelinay, sharar baanu qabannay, Ginbot 7 baanu yeedhnay oo Amxaarada kuwii uga fogaay oo Ethiopian andinet aaminsan ood ogtihiin, midnimada Etoobiya aaminsan. OLF baanu yeedhnay, Sidaan baanu yeedhnay, Afar baanu yeedhnay, Gambeelaan u yeedhnay, Benishangul baanu yeedhnay, qolo aydan aqoonin oo Kajafa Ajafa la yidhaahdo, wax aad fara badan baanu yeedhnay. Waxaan idhi, Etoobiya maxaynu heshiis ku noqon karnaa? Ko waxaan idhi, waxaan isku khilaafsannahay aan dib u dhiganno. Hal qodob haddaan heshiis ku nahay, halkaa qodob aan wada fulino. Hal qodob baan heshiis ku noqonnay. Halkii qodob muxuu noqday? Rijiimka daalimkaa ee Tigra ee TPLF ummadda Etoobiya ee hoos joogtay oo dhan wuu wada laayey, wuu dhibaateeyey, wuu ciqaabay. Sidaa awgeed aan rijiimkaa wada ridna isku raacnay, xoolo badanna waan gelinay. Olamada mataqaanaa qiiroo lehaya ee gabcaha isdhaafsanaysiyo xaaladaha aad arkaysaane Etoobiya isbeddelka ku yimid, ha u malaynina mid habeen dhashay maaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday guud ahaan barnaamijyada Raadiyo Xorriya idinku talagashay. Waa anigoo ah Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale kala qayb qaadatay oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgeliyo.